Ururka Midowga Afrika ayaa ku darsaday codsi uga yimid dowladda Soomaaliya, kaas oo ah in la dhimo ka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ee ATMIS. Sarkaal ka tirsan Midowga Afrika oo codsaday in magaciisa aan la sheegin ayaa waxa uu sheegay ama u sheegay wakaaladda wararka AFP in bishii May ee sanadkan ay dowladda Soomaaliya ay ka codsatay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ururka PSC in muddo 3 bilood ah loo kordhiyo muddada kala barka ah ee ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa in 2000 oo askari oo keliya ay ka baxaan bisha Juun, halka 2000 oo kalena ay ka baxaan bisha Sebteembar. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u sheegay AFP in xukuumadda Muqdisho ay soo bandhigtay baahida loo qabo in la qaado howlgal duulaan ah. Waqti xaadirkan, 13,500 oo askari oo ATMIS ah ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya. Kulan ka dhacay Addis Ababa ayay Guddiga Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika ee PSC la filayaa inay ka bixiyaan jawaab ku aaddan codsiga Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa waxay dooneysaa in ciidamada ATMIS laga dhigo eber ugu dambeyn 31-da Diseembar, iyadoo loo marayo marxaladaha kala duwan ee dalka laga saarayo, iyadoo amniga lagu wareejinayo ciidamada iyo booliiska Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto.